In bini aadamku uu dhib badan haysta idin sheegayaa. Gabar ayaa ganacsata ka ah Xamaray, ganacsata ka taha gabadha. Gabadhaa waa taqaanaan waay. Gabadha marka way dadaashay, waxba isku dubareetay. Laba tusaale aan idin soo qaadanayaa oo ku saabsan businesska. Gabadha marka way dadaashay, waxba isku dubareetay, dukaaman iyo samaysatay fiicanay samaysatay iyo ganacsi isku fadhiya adiga. Gabadha lacagta adduunka heshay, guri bay dhisatay. Markii gabadha guriga dhisatay, hal mar buu ganacsigeeda dhulka galay. Hal mar buu ganacsi dhulka galay. Way soo baxaysaa, markay soo baxdo way ooyeysaa. Dukaanka markay timaado gabadhi maxay shaqaysataaba? Markay dukaanka soo gelisa madaxa qalbi jab baa ku dhacay gabadha meed, emotional bay noqonay. Bal idinka qiyaasa qof oo soo libistay oo dukaankeedii markuu soo galay ee xisaabtami lahaydba way dhibsanayaaba iyada dhanba ooyin aa qabanaysa gabadhii. Way la soo haashay, waa ku tufnay. Waxay tiri magacayga ii sheegin, qof caana maadaama aan ahay, Daahiru faataxada noo soo aqri. Waa ku tufnay. Gabadhii maanta waxay tiri ceelasha biyaha iyo Daarusalaam aan rabaa dhul inaan ka waqfo. Waxay waa ii kala kaceen. Gabadhaydaan kusoo laabtay, waxaan joogaa, tiri, Nairobi aan joogaa, boos baan gelayaa $40,000 oo dugsi loo waqfaayo. Sheeg, ay tiri, ma intee kaaga soo qoraa? Kuwii notay soo waceen, ma ceelashaa ka rabtaa mise Daarusalaamaa ka rabtaa? Ilaah waa ka dulqaaday. Holland waxaa jirta gabar caan ah oo Holland degan. Gabadhaas ganacsiga u kala kacay. Hadda ka hor bay baawar idoo wata anoo galab guriga ka imid wareeg meel bannaankaan ku wareega oo meel buurahaasoo loo koray iyo ayaa maraa oo dhabarkayga iyo aan ku dhisaa. Marka anoo ka soo laabtay jimicsigan waxaan arkay gaari baagan ku jira. Gabadha waxay tirta ka hor waxaan ku imid inaan igu tufto, maxaa dhacay? Marka af Soomaali fiican ma taqaani. Waxay tiri waxaana ka shaqaystaa, waxaana ka shaqaystaa. Gabadha ku tufo markasta waa ila soo xiriir jirto, way ii imaan jirtay. Meel waxaan aan jirnay oo cunto laga soo cuno. Gabadha waa taqaanaan waay. Gabadhii waxayda u kala kaceen ganacsigeedii. Maadhowti way oys, lifeay ka oys. Maxay u oynaysaa? Ehelkii baa lagu sexray. Ehelkii lug hadday qaadaba balaaya daba taagan. Firi, xalay qur-aankii ku jirtay waa ku tufnay. Ilahay waxaan ka tugayaa hadda faatixada u mara in Ilahay culays ka dulqaado, in Ilahay culays ka dulqaado oo ganacsigeed Ilaah u bulaaliyo. Waxaa weeye adduunyadii sida hore ma aha. Dadka hadda waa ayaga asmuujinaa moogta. Waxaa yimid telefoon.
Waa fahma aniga. Ay maskiinta u duceynayna.
Really, waxaa yimid telefoonaa yimid, waxaa yimid Ilahay kuma sida meesha waa laska arkaa. Gabdhuhu laftooda cawradoodii waxooda waa la arkayaa, jirkoodii qayb ka mida la arkayaa. Dadka il bini aadana ku dhacaysa. Dadku maasha Allah dhihi maayaan, qofku wuu baaba'a marka.
Daahiro, Xayaat, Daahiro, Xayaat faatixa u mar in adeer Xayaat waa xanuunsantaa gabadha Xayaat.
Aniga halay dhameeyo horta anaa ka horeeye.
May hadda Arrintaasaa soo wada Daahiro, gabadh bal in la sixro.
Daahirow.
Daahiro, hal mar ma ay soo wacda, arrinaa jirtay walaalo. One minute wax kuu sheegaa.
Ninkaan odaga.
Ma sheegtaa muraadkayga? Ma sheegaa mise waa qabtaa?
Muraadkaaga sheego, muraadkaaga sheego.
Inaadeer sharcigii weynaabaa in badan iga xiraysan, reerkiina Afrika iga jiraan, ganacsina waan leeyahay. Haddii Ilaahay kaa iga siiyo waxaan doonaya xagga inaan isugu guuro. Marka Ilaahay maaragtay ubadkayga iyo reerkayga ganacsigayga sii wataan doonaya. Bahalkaana alla iga soo qaado. Muraadku intaa qofka u horeeya ee halkaa yimaadana waa caawinaya, habeenkana waa ku imanaya. Ilaahay jooga.
Ilaahay muraadkaaga ka weyn, muraadkaaga Allah ku sahla. Adaa u baahan bayna ku caawin laftaada. Bismi Illahi raxmaan raxiim.
Aamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. فضliga suuratulilaafka markaasaa u tagto sharcigaaga wax farxad leh wiigan baa Allah kuu soo yeersiiyey, dukumiintigaaga Allah kuu sahlo.
Aamin.
Adiga iyo qoyskaagana dib Allah idin mideeyo, ilmahaaga kii farxad la qaata Allah kaa dhigo idinka Ilaahay jaa'isa haystaa kuu tufo dhabarka kaga tufnay.
Aamin, Allah idinka aqbal. 2,000 3,000 iyo waxbaa daawanay, mid unba Allah ka aqbalaya.
Daahiro, Xayaat ku xiji, Xayaat, Xayaat qurux ku xiji in adeer gabadha.
Maya, Xayaat, gabadha Xayaat waxaan rabnaa inaan
Horta in laguu keeno waa Daahirow, in lagu waa horta Xayaad qofkii yaqaano.
faataxa Xayaad waa inaa keentaan oon ku afuufo, aniga aan afuufo.
Ha ha ha, Xayaad waa la sixray, way kasii daraysaa bararkii, ma fahanti? Tabcaan waaye marba. Daahir, hal mar bal, hal mar isoo wac, waxaan kuu sheegi rabaaye.
Haye.
Dairow, gabadhaas waqti geli saaxiib, wallah waa laga seexda saaxiibo Dairow gabadhaas in adeerow.
Waa tan oo miya oo kareemada gadamiya?
Maya, gabar barbararta waa Xayaad liira, Xayaad Qurux. Dairow, gabadhaas.
Ma ka saani.
In adeerow, khayr Allah ku siiyo in adeerow.
Gabadha wacan Ismaaciil way dhowsaa maanta dhan, abtii duceey, abtii duceey, wacan Ismaaciil Sheekh afuufa.
Gabadha maya, In adeer gabadha Xamra joogtaa hadda dhow way guursatay, way barbararaysaa gabadhii dhammeed bug ay leedahay abaay, bararkiyaa sii socda.
walaahi. Alla, haddaan ku fahmay waxa miya.
Xayaad Qurux, gabadha Xamar joogta.
Alla, haddaa fahmay. Yaa ku qaldaya mataqaanaa? Ma idhahdid ayaa ku hadda aroostay, waxaa ku qaldaya midda maarkino oo Kareemada.
Maya, maya. Maya, gabadhan waa gabar yar afgaaban oo maskiin ah. Haddii la dulmiyo xataa dadka lama hadasho. Gabadhii abbaay way bararaysaa, annagana moogta waxyaalaha kale ku mashquulsana. Qofku markuu dhintaa annaga ka war helnaa, intuu waxoogaa nuuxnuuxsanayo qofkii uu dhaqaaqayo lagama hadlo. Aadaa uga naxalay sheekada hadda Galmudug loo sii yaacayo, diyaaradaha la kareenaya, gabadha meeshay taallaa iyadoo xanuunsan, hoos looma fiirin.
Galmudug ma yaadi?
Waxaa Maya, maba aadin aan ku hadla dadka meelaha qof walba meeluu aada guri gabadha iskaga jirtaa, ma dhaqaaqi karto. Marka walaalow, qofku markuu dhintay dadkan Soomaalida xoola ku kor cunaa, laakiin intuu u baahan yahay tacaal.
Maalin sii dadaysa maqlay, walaa waa iisoo duceeyey Soomaaliya, wallaahi billah.
Marka hadda ayaantan walaa meel la isku soo jiro Ilaah baa ka warqaba. Marka dhammaan asxaabta hoos joogta gabadha faatixada loo maro, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay maaragtay xanuunka iyo bararka iyo dhibaatada Ilaahay ha ka kor qaado. Waa iska balanbalaysaa wallaahi, xataa lugtaas dhulkuma dhigi karto. Sawiradeeda haddaa aragtay ama fidaasheeda waa naxaysaa.
Waa arko, arko.
Ilaahay ha caafiyo abtiyo, Ilaahay ha caafiyo abti. Gurceel iyo habar Nataash iyo habar may maqlaysi horta, ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Maasha Oday waxaa jiro walaa abti Gurceeloo yariisoo wiil la dhaho hoos joogo, haddaa soo saarno oo la wareystaan rabaa. Oday aan kusoo arkay Bakaaro aan tegay anoo alaab kasoo gadanayo. Marka wuxuu dhahayaa Daahir Calasow ii geeyo, dadkuu caawiya. Odayga gacanta ah waxaa ka dardaray Cabdi Bilo, Cabdi Bila iga dardaruu yiri. Marka fideoga habar Nataasha usoo diray, yariisow baa la dhahaa waxa soo tuurto. Marka dad badanoo hal sano weydinaya, yaa ii geeyo Daahir Calasow, yaa ii geeyo. Marka waxaa iri habar Nataashiya aan qaana waa ku weydinaya abti.
Habeen dambe ma keeni kartaa?
Habar yarey macaanta, wallaahi ballan hadduu u qabto, hadduu arko xataa.
Ani balan u qabana, hadda wuu jooga adeer.
Ah, laki habeen dambe ii keen ninkaas, laki ii keen.
Yaa isoo qabanaya abti macaan habeen dambe? Odaygaas wuu kuugu duceynaye wallaahi, Bakaare dhexdeeda wuu ku oynaye inuu abtiyo ku arko, ma aqaana cawalaal.
Adeerkeena.
Korontada xataa anaa ka dhiibay, korontada anaa ka dhiibay.
Daahirow, magacii waxaasa sheegin adiga.
Haye, adaa adeerkeena aan ku tufaynaa insha Allah. Faatixadaha loo maro, muraaduu leeyahay, maxkamadii waxbuu leeyahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا إلهي عدوك كائن الصابو، إلهي عدوك كائن الصابو. آية الكرسي أوديس إلهي كائن الصابو. إذنك إلهي واحد هشان الصواهل qalinka marka la qaatana waxaad jeceshahay ha lagu mariyo idinka Ilaahay. Sadaqada fadligeeda, sadaqada fadligeeda ku badbaad, sadaqada fadligeeda ku badbaad. Gaalada Ilahay kaa inasaabo. Waaya.
Adeer, gabar Maanta dhan.
Xayaada maar xayaada.
Daahiro waa ka tegayaaye, insha Allah na ballami habar Nataashana nagu ballami. Beri waa kuu keeni karaa soo maaha? Jazaakum Allahu khayra jazaa, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Beri waa lagu soo qabanaa, beri ballan waa insha Allah.
Haye, Xayaad, gabadha Xayaad ahayd. Xayaad, waxaan rabnaa inaan donation u sameeyo. Maraan rabaa inaad ii keentaan inaan ku tufo aniga live inta la ii keena aan ku tufo idhaahda waan rabaa Xayaad.
In la waco waa telefoonkeeda lagu keeno.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Nin wax barta waxaa la yaabana internet ma haysta miya? Wallahi yaab waa.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Gabadha xayaada Ilaahu wahabka dusheeda saaran ka qaad. Ilaahu sixirka adaa aragtee ka saar. Ilaahu sixirka adaa aragtee ka saar. Ilaahu hadday il bini aadam ku jirto jirkeeda ka saar. Ilaahu rabbiyo gabadhaasi cudurka caafimaad ugu bedel. Ilaahu rabbiyo gabadhaasi cudurka caafimaad ugu bedel. Aamiin dhaha jameecada hoos joogtay, aamiin dhaha. Ilaahay rabbiyo intaasoo kuna qofaanee ducada naga aqbal. Ilaahu gabadhaa awooddaada ku shaafi. Ilaahu gabadhaada awooddaada ku caafi. Ilaahu gabadha awooddaada ku shaafi. Ilaahu rabbiyo dhibka haysta dusheeda ka qaad. Ilaahu rabbiyo ka dhig kamaa inuu weligeed cudur ku dhicin. Ilaahu waad awooddaa, Ilaahu waad awooddaa. Ilaahu caafi. Ilaahu rabbiyo ninka kaloo adeerkeen ah ee gaalada ay ku dhigan tahay maxkamadda la daba jooga, Ilaahu rabbiyo ka indhasaab. Ilaahu ninka adeerkeena ka indhasaab. Ilaahu ninka adeerkeena ka dhig qiic aan la qaban, Allah ka dhigo asagana qiic aan la qaban, Allah ka dhigo adeer. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum. Waayahay.
Adeer, gabaraa maanta dhan ku dhahooso laba gabadhood, adeer iyo ducee, adeer iyo ducee iyo ku dhahoosaa maanta dhan, wacan Ismaaciil iyo mid kale xidigta waxaas camal.
Waxaas jameecada kama tirsana, dadan jameecada ahayn ka sheekeynay.
Maya.
Dadka Yurubta Maraykanka jooga xataa qolka aan subscribe noo saarnaad ka sheekeyn barjirac jooji.
Khalaas, si kale ilaa oo qoslo adagaan si toos uu soo fadhiyaa.
Maydka jiida, maydka jiida.
Walaa isqancisa qac sida lagaaga siiyey.
Adeer fiiri, wallaahi maya. Adeer horta laakiin fiiriya adeer, gabaraan ku wadaaba, gabar hoosta fadhisa hadda way joogta oo maleyna oo aniga oo isku dheel degan tahay, waana qaraabadeeda. Aad waxay tiri tuftiisa dadka dhana kasoo maqlay tiri, jameecada waa kamid ah. Hadda waa waxay dhahda waa u sheegay, ha iisoo duceeyey tiri, meela xanuun xuna igu dhegan dhays wallaahi. Waxaa dhahay Sweden.
Dhegeyso, sheegaan kuu sheegaa.
Shalta asiyaa teg waxaa leegu dhahay shiiqa fufaay saaxiibka ah noo soo duceey, waa qoslay.
Fiiri, dhegeyso, maya, aniga waa ku tufaa dadka wallahi, jameecadaan uga tuftaa kulligeen xasid.
Caanaa naqata adeer waa shiiqa caadi ah.
Horta dhegeyso, Laakiin hal xaba in sheega Soomaalida weyn, in la isku tufo, in la faatixada lasu akhriyo, intaanoo qalqiya dad wanaagsan ku dhex jira, in la isku tufo, faatixada lasu akhriyo, laisu duceeyo waa sunno wey. Man axyaa sunnatii faqad axbanii, waman axbanii kaana maci fi ljanna.
Nacam.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi marka markuu fuuro markii ugu dambeeyey geeridiisa yaa waxaa la weydiiyey nabigoo noo war wuxuu ku soo koobay: man axyaa sunnatii faqad axbanii, waman axbanii kaana maci fi ljanna. Man axyaa sunnatii, qofka sunna soo noolay, faqad axbanii, anuu jeclaaday, waman axbanii, kii jeclaada, kaana wuxuu ahaaday mici miciga ee fi janna, jannada. Janna adduunyaa jirto ogow, janna adduunyaa jirto, janna aakhira kaliya, adduunka jannaa jirto ogow.
Annaga xerta waa ku caafimaadna, Ilaahay anoo qaadiga Allah noo deysto insha Allah.
Dadku markay isu yimaadaan waa inay sunnada nabiga soo nooleeyaan, waa inay isxasuusiyaan salliga nabiga, waa inay faatixada akhristaan, waa inay wax u dhaqaajiyaan. Ma ogta qofka miskiinka waalka waa inaa ku tuftaa intaasoo qofaana kulli taban kulligeen noqon mayna dad wada baadile, waa ducada waa la aqbalayaa idinka Ilaahay. Marka laakiin hal xabana ana fahmi waayo.
Maanta khamiis ay ogtahay.
Qof jameecadeena ka mid a ayaa raba inaan faataxa u akhrino, wanaag u rajeyno. Mar kasta aniga marka la daraa idhaah lagu daro quraac akhriska haye, jameecadu ka tirsan yahay, wuxuu leeyahay jameecada ka tirsana, wuxuu joogaa Yurub, wuxuu joogaa Maraykan, Australia, Canada, subscribe xitaa ima saaraya qolka haye. Ma Guriceel ba, ma Guriceel ba?
Yaa waay kaas? Yaa waay yaa?
Guriceel amuu yahay.
Waa aniga, meel kale uma socdo. Waxaa jirta hasha duqda, waxaa jirta geed.
Waa dadkoo dhan.
Natasha kuu soo qortay miya? Hoosay kugu soo qortay.
Niyo Natasha kugu kacsanta.
Way ugu kacsantaha, ma aqaan, jinni i necebe ku jira waa gabadha tiri caawa.
Ma haddaa la kala baxaa adeer, hadda wixii jameecada ah ha sameeyaan, waa maqleysaa.
Wallahi beenaa u malaysaa, odayga saa ugu qayliya waxay tiri Natasha Gurceel caawa ma hadlin, waaba jinni aniga necebaa ku dhex baktiyay gabadhaas.
Sheekada adduunka ayaa haya.
Calaykum Daahir, waa ku salaamay, see tahay nader?
Waa kaa qaaday.
Dhammaantiin waa inaga salaamay.
Waa kaa qaaday gabadha.
Hay, hadda faatixada iiga tuurtee.
Xala naagta ooyeysay oo Nimcaan Hilaac oo ilmaha ka dhalay markay u hiilin lahayd waxay tiri haacaya maalaawuhu iyo Nimcaano wi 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 wi.
Gabadha nin kaloo boolis oo shuminaa arka maanta, maxay tahay marka meeshaan waxa fahmi waayna waxay
Wixii shuminaha shuminaa maanta dooni.
Maya, nin kalaaba gabadha qabaan ku arkay maanta aroos iyo gaari nin boolis soo
Gurceelo, sug, falaqeynta hadhow waa la gelayaa. Iigu tuur, waa lugeynayaa.
Waa iga dhintay Kule.
Leg meeshaana jooga, Daahir, iigu
Kaamirada furo.
Gabadha.
Kaamirada furo.
Kaamirada noo furta aragna gabadha.
Weligay ma furin kaamira, go ahead. Weligay ma furin, Daahir, go ahead, iga daa.
Kaamirada furo.
Kaamirada abaa noo fur, aan ku aragna walaasheena tahay.
Tiimaan dheela maalin kasta aniga tiimaan dheela xoogaan leeyahay oo.
Mideeda kalena, Daahiro, aan saabkan aa hadda ka sheekeynaysid aan inaan soo suubsado waaye, madaxaaga usoo suubsado, ma garatay?
Maxaa soo samaynay?
Saab subscribe-kan waxa haa inaan ma weli ma waxaas ma soo banda iyo giftiga hadda meesheeda iyo waxyaalahan waxaas ma isku
Mataqaan wax ma fahansan. War adiga subscribe-ka suubis u baahna, fiiri halkan.
Maya, Bangiga inaan geliyo waaye, hee, qasab waaye, Daahir.
War yaa Ilaahay yaqaana, ilaa dadka ila joogo dhex marina, fiiri geeskaana ku dhifanay bas, uma baahna waxaas geeskaana.
Waa kaas, okay, kaas waa ogahay oo easy waaye. Horta Gurceel, wait abo, kaas easy waaye.
Haye.
Laakiin waa inaan kaarkayga geliyo because meesha waa lacag mogta, waxaas inaan geliyo waaye. Insha Allah
Maxay u baahan tahay kaarkaaga nambarka korkaa qoweys?
Waa suubsinayaa. Maya, bangigaygaan bedelay dee, waxyaalo badanaa iska jira. Dee waa annaga Maraykan haddaa joogna, safetyga number one oo noo yahay.
Shaag walaa odaga.
Iyo Daahirdiina maanta xaggee aadeen?
Haye, iyo faatixada.
Game cayaaraan, game aan kusoo arkay.
Daahir, Daahir, waa ku salaam horta. Salaamu calaykum iyo asxaabta.
Calaykum salaam.
Qolkii kale mawlicii ayaamahan maa soo furtid? Meeshaas waxaa ku ilowday xerta qaarkood waa kusoo ilowday oo aniga kow ka ah.
Dhegeyso, mawlac maalmahan waxaa u furi waayey shaqada adduunka ii tiri maalmahan, ma fahmi? Shaqada adduunka ii tiilay, waxbaa isku xidhxidhayay. Laakiin hadda waxay u muuqataa gebagebo aka dhag wey.
Mayo, maasha Allah, jaaniskana nasi annagana na ilo.
Subaxdii se 4 saaco subaxnimo saa u shaqo tago oo aan intaasi wax u kala wado oo gabdha wax aan ii dhiibtay iyo howl u kala wado oo shaqooyinkoodii, waxoodii, xoolahoodii iskaga ilaalinayo, waxaan soo helaa jaanis wixii ka dambe bacdal casr.
Waa fahmi karaa, waa fahmi karaa.
Bacdal casr micyaarkan la orordaa mise lifeaan soo galaa, wixii waqtigaa iska ciriiri ah.
Maya, ardayda aniga kow ka ah, xataa faatixada u baahanahay ardayda xataa inaa ku tuftid oo caajiska aad ka qaadid weeyaan.
Niyow, maanta waxaan rabaa inaan Gurceel ku tufno, inuu Gurceel Ilaahay ka bi'iyo ayeeyadan iyo waxaan oo qof
Telefoon soo galay markuu gacanta isu taagan.
Daarna, maasha Allah, before inta soo geshid work out aa soo suubisaa, waa soo socotaa isgeed. Kibaa baa ku leeyahay.
Waxaa la dagaalamay.
Dadkan wada Caloolaha dhaadheer meelaha fadhiya.
Horta Ilaahay caafimaad ha na siiyo kulligood.
Waa in
Laakiin waxaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, qofka haddaa aragto qofka inuu noqonayo, qofka inuu uu weak noqonayo, weaknimada waxaa keenta laba arrimood: qofka oo raaxada cagta hoosteeda ka raadiya oo maantoo dhan cunto iska cuna dalam oo aanan wax activity samayn, iyo waxaa keenta balwadda, dadka sigaarka cabo maarata sigaarka.
Aamiin, aamiin. Daaro, cholesterolga laga wada soo sheegaa, waxaasna waa fadhiga badan iyo dufankay cunaayaan.
Qofka sigaarka maarata sigaarka ka siiya ama qamriga caba iyo dadkaas everywhere rajo male. Waxaa ka daran nafta waxay ku leedahay, mataqaanaa, wax kasta oo xun nafta wax fiicanay kaaga dhigay. Tubo maaragtay, aniga maanta am stressed, intay duubanaya halkaas duubanaya majeeda halkaas intay mara qaataan halkaas, I have stress, haye, depression, haye, bahasha maaragtay dheer tubada oo wax saas loo
Dhugdhugleyda la yidhaha, shishada dhugdhugleyda.
Ha, markaasay "I have depression, I have stress." Waa maqlay, waa maqlay. Laa ilaaha. Xaliima, thank you. Dhegeyso, waxaa maqlaya depression. Maxaad baashan baas la afuufeeda depression ku hay?
Daar, weliga adi shishad ma cabtid?
Weligii ma cabin, hooyada Allah, weligii shiishad. Laakiin haddii agtii lagu cabayo ma dhibto sigaar, laakiin haddii qof xagga joogo uu cabayo waa hindhisaa, hinjash hash hash aan ku waalna indhaha gudunay.
Tubaakana ma saarata maagada maadaama raaga calle ka timi tubaako shishiid.
Tubaakadii Farax Gulle sheegay, hadday tubaaka naf leedahay mid mutufi lahayn oo dhan.
Aadhujineedu.
Aniga laakiin bahalka qaadahay qaadaan cadaabay. Meeqa sana cunaa mataqaanaa?
Neo.
Ilaa Israa'iil iyo South Africa aad tagto.
Ha, wiil, dhegeyso, qaadaan kaa sheekayna. Horta qofka qaadka cuno waa qof saqi ah, wa aan baqay lahayn. Qaadka markaa cunaysana wax horta aa ka xishoonaysa ma jiraan.
Siqi ma tiidiin, waa iska dhaadhiciseen, beenaa isku aa iska dhaadhicinaysin markaa markaansantihiin.
Wallaahi Wabilaahi watallaahi, inta qayilo markaa marqaamo aa muxuba iskaga qabanayso. Qof jiifa inta kacshaan lee soo qaado qaad, maxaa la jiifsaa doqon iyo xunka.
Dad waa hore kuugu dambeysaa wace miya?
Ha, markaan qayilo qofkas hadda markaan qaadka soo joojiya, arag dadka xunka aan u taga oo caaye dhuqdhuqdood uma tago. Markaan marqaansana kalama jecli oo isaga tagaa qofka cadowgayga ah. Midda kale, markii aan qaad ka joojiyey lacag fiicanaan seef garaystay. Lacagta iga baxaysana waxay ku baxdaa meel fiican bay ku baxdaa. Laakiin waagi hore dad xuno alkulistayaala iyo bakti qofka isoo wacdo, haye alla maxaa idhi, anoo naag ahaan lahay maxay dhibaato ugu dhaceen? Qofka wax uma diidi karo, iska siiya.
La daayra jecla. Ay.
Madiida caadiga dhaqleed miya?
Laa ma diidi.
Adeer.
Waxaa la leeyahay.
Waxaa necba taqaanaa qof ku yidhi waa baahanah iyo qof dhib kuu sheegtay waxba ha siin. Markaa qaysan tahay hadda markaan qaysayn indhahu ay furan yihiin.
Adeer, nin wax barto waxbaa ka qaldan miya Indheyga waaye.
Hadda waa ku fiirinaa, runi been waa ku aqaanaa. Markaa qaysayn waa iska dhaafsin, haye haye.
Wareedha waa ku salaamayaa shaqo bay saaxib.
Haa, haddaa fiicanta maanta dhan wax waa kaa wareegaya.
Waxbaa la dhegeystaa, sheekaa socota, haddaan soo dhex galaa ma iska qayliyaa?
Si qayli soco.
Haa, ma horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Xaaladdu waa safe weeye. Sheekh Huufa fataxadeeda waa isku arkay. Salluu calaa xabiibikum, oo habeen jimca weeye, nabigeena ku sallaya calayhi salaatu wasalaam. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana Rabbi hoo siyaadiyo, muraadkana macsin Rabbi ha idin siiyo. Xaaladdu waa safe weeye, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhii Farxiyo Koba yarahayd waa aragteen heshiis Dalmar weyle heshiis. Farxiyo Koba yar lama cadaabaya, waa dhalacaday, bah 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 bah, daacad waa iska daacad taas.
Wardaahir, jamaacada iyo culimmada mawlaca usoo duceey. Waa idin sii salaamaya asxaabta walaalaha qaliga kheyr.
Daaca kula jirtaa.
Daahir, dad ma bart. Fiiri Daahirow, in adeero horta waxaa kaa ilooba gabadhii ay soo wacday maska guriga loo dhigay oo hoteelka shimbiraha loo dhigay. Waxay tiri horta adeer Daahir waa u mahad celinayaa. Shalay shaqadeedii caadi u aada, ma garato? Awalna gurigaasay jiiftay sigii waxaan wacaayay tiri 10 beri. Shaqo fiicanna way ka shaqaysaa gabadha, moogta waa neersina. Waxay tiri Daahir abaalkiisa ma gudi karo, Nataasha u sheeg fayaa noqday. Gurigeygaan hadda iskaga noqonayaa.
Maasha Allah.
Shaqadeeda sideediina way kusoo noqotay.
Horta ma taqaanin waxa meeshan loogu caafimaadiyaa fahmay. Wax fiiriya, awooddan faraha badan yaa fahmay.
Waa dadka jameecada isku xiran waaye.
Horta meeca isku xidhay kow, maxaa kala ma taqaanaa? Dhegeyso, wallahi aan berida sheegin. Dadka Soomaalida maaragtay, qofka Soomaaliga, dadka meesha
Ma sheegaa Daahir sababta ay ducada u kacayso? Ma sheegaa? Sababta ducada u kacayso waxa weeye jameecada oo isku xiran iyo sadaqada. Moor ha.
Haddaba waxbaa idin sheegaa, arrin baa idin sheegayaa.
Sida.
Qofka bini aadankaa markii la uumay damacna waa lala abuuray. Meelaha ay wax ka halaabaan ma taqaanaa? Qofka meelaha uu ka dulloobo ma taqaanaa? Asagoo Ilaahay waxba ku waayin oo wax allaale waxa Ilaahay dafiiri, Ilaahay ee ubaduu ku siiyey, caafimaaduu ku siiyey, wuxuu ku siiyey, caqli buu ku siiyey, islaam buu kaa dhigay, nin ama naag baad haysataa lamaana kuu ah, Ilaahay kuma samadiiday, bangiga wax kugu jiraan, haddaad doontaba baasaboor baa leedahay, wax kaa dhiman ma jiraan. Cashuurkaa muu qaadin, maxaa u neefsataa kuma dhihin, maxaad wax u aragtaa kuma dhihin, lacag kuguma jaaj garayn. Annaga ogta internetka xitaa isticmaal lacagaa nagu socto soo ma, korontada lacagaa nagu socto soo ma. Ilaahay waxba mana weydiisan ba annaga, wax kasta lagu dhamaystiray. Marka lagu dhammaystiro dadkeenna ma taqaanaa meelaha juujuuga oo TikTok soo galo, wax oo waxaan leenahay dabeecado xunxun oo ah Tuuganimo fiiri, adoon waxba u baahnayn ya oo wax kasta kuu dhan yihiin. Waxaa la rabaa marka Ilahay wax kasta kuu dhammaystiro inaad go forward, hor u socoto. Annaga dib aan u laabanaynaa. Wuxuu Ilahay inta faataxo qabo mataqaanaa? Haddii $1 qof haddii la siinayo, halkaa doolar musuq maasuq kuma samayno. Qofka iskana farta ka saarnaa. Hadday sida dukaan maarata laga adeegto kale, qofka bil buu iska maqnaa, kadib maha wixiisa la siihaa. Waxaa igu kaa harta $50, waa la siiyaa, hoo kontonkaaga hoo. Laakiin dadka kale wax caruusho maarata waxaa ku jirta laalaabaa ku jira laalaab. Ani waxaan sameeya xataa khiyaana sameeya. Haddii qof anoo wax loo dirayo subscription oo qolka ku dhadhacaan dhalinyaro ku qaadanayso, maxaa leedahay, kaftanka, markay lacag soo hayso waa ka soo bixiyaa, taleefonkan kusoo shubtaa EVC-ga si reer magaalnima idoon la fahmin. Gabdhahan soo qabtaa waa siisiiyaa 50 $50, 100 $100, 30 $30 u siiya sadaqaa. Kaala soo qabso, anoo aan qofna u sheegin dhihin halkaas waay, waa siiyaa, jaf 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 waa u ka qaybiyaa ayaga wax u taray mogta.
Daahir, saasaa kuu fiican. Kuwaan markay qaataan, kuwa kalena qaybta soo harta saas walaahi ku siisay. Gabdho badanoo baahanaa jira.
Marka Hore qofkaa u tuuri jiray lama rabo. Hadda waxaan sameeyaa, dadka ayaa waxaan sameeyaa, waa soo qabtaa maalmaha Jimcaha iyo Khamiistoo kale iyo wixii caruuro 30 percentage-ka ah waa siiyaa oo dhag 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 dhag. Marka iyaguna waxay u tahay biil bay u tahay. Dadkana ma fahamsan lacagta oo wax meeshan ku dhacdhacay aan xoogaa ku daraa dadka markaa ku dabaraa. $1000 dayn isku noqoto, 800 isku noqoto, 10 gabdhood soo qabtaa, min $100 u kala siiyaa, min 50 50 u kala siiyaa. Ma fahamta? Marka meeshii marka yaa jooga? Marka meeshii marka halkaa waxaa iska fadhiya malaa'igta Rabbiyaa fadhida oo arkaysa qof kastoo yimaado asoo faraxsan inuu ka tegayo. Meesha sadaqada lagu bixiyo malaa'igta Ilahay waa fadhidaa. Markaan ducaysanayna malaa'igta bay aamiinna la dhahay, sababta way noo markhaati, malaa'igta Rabbi markhaati bay noo tahay. Waxaan meeshaan ka wadnaa hadda ninkaan ma anagu dhaqiino. Amaal baa soo aragtay, qabiilkiisa ma naqaano, xitaa magaciisa ma aqaano. Meeshaasoo ka shaqaysanaya hal qofaa daawanaysay, waa iska xanuunsanaa walaalayaalo, keliyaa layga hayaa wuu ou dhahay halai keenay 1200 aan bash ku siin. You think inuusan Ilaahay nooga mahad celin, inuusan Ilaahay nooga abaalgudayn? You think meesha qofka maskiinka lagu cawaa malaa'igta Rabbi inaysan fadhin? Idinka malaa'igta u jeedaan meesha qof lagu gargaarayo oo qof maskiin lagu kaalmeeyo, Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay malaa'igta Rabbina fadhidaa. Markaan duceyhina malaa'igtu waxay leedahay aamiin, Ilaahu aqbal. Marka dadka wax aruuriya sirta fahma inaan wax aruursan ku faraxsanahay, laakiin waxyaabaha oo iska ilaaliya oo qofaa loogu tabaraaca iyo Ilahay kuma sabi ku faanfaana iyo Ilahay kuma sabi diiday. Markaad qofka lagugu dhiibo 2000 aan 100 ka reebana iyo lama rabo. Waxa qofka loo aruuriyo markaad waxayso, Ilaahay burji buu ku siinayaa. Macnaha waa adaa balla adaa, macnaha waa kalaamoobeysaa. Waxaa fududaanayo kale sadaqa aruurinta kuu fududaanay markuu qalbigaaga nadiif yahay. Sadaqada waxaa qof weydiisto uu ku siinaa. Haddaa laakiin qof tuuga tahay, no. Haddaad shaqaysanayso gooni ku waay, laakiin waxaan waa sadaqo qof soo shaqaystaa la baxay, waalidkiis loo baxay, waddada marsii. Haddaa u baahan tahay $1 million waa ku aruuri kartaa bil, $1 million daacadda. Haddaa tuugta laakiin ma aruuri karto. Kan gaqad soo dhowow. Nin wax bartaay maxaa ku daray qofka meelaha Caliya?
Ah, Daahir, horta waxaa ku daraya saaxiib, maasha Allah, waa wax wanaagsan weeye.
Ilhaan Cali waa soo qabo ayada saaxiibtay ducey rabaan.
Sadaqaduna dee qiimaha
Ilhaanay waa boodboodaysaa, qafti kalena uma jeedo, way boodaysaa iyadana.
Sadaqaduna qiimaha ay leedahay.
GSS waa u qaata waxay soo dartay adeer og salaamay.
Kaa qaad.
GSS aa ku qoran.
Kundooso kusoo bedel haye.
Muda ma la geli karin.
Sooy sooye, Xayaad waa wicaysee, ma heshay? Xayaad ha lagu tufee, gabadha sixiraa la siiyey. Adaa daata la hadlaa, hooyadeeda ii sheegtee. Lambarka Xayaad ma heshay? Way dhegeysanay.
Anaa haya nambarka haya martin, anaa haya, ma wacaa?
Giifta Oo Daahir, maa wacdid gabadha inta keenta walaalo, dadkaas dhan aamiin ha u dhahaane.
Haddaan wacaa sug.
Taraafiga ku jira habreere ee muxuu ahaa wac.
Haye.
Haya, haddaan kugu soo tufaynaa Faadima Cali soo, haddaan kugu tufaynaa. Okay, xayaadan wacayaa.
Daahiro, waxa jaaman ku jiraa waxyar bisi ah.
Jaamkan bax hadda game baa dheelaysid. Adiga daadina game dheelaa sida ilma yaryar. Haye. Yaa la dheelaysan gameka Maleley? Haye.
Ma haddii manayne la dheelaayeen?
Haa. Daardini iyo Soso iyo Maleley wada dheelaa game.
Daahirow, hadalaan rabay inaan ku dhaho, laakiin markaan quruxdaada arko waa la laabtay, ma fahanti? Maalin gacantaan ku gaadayaa maya maalinaad.
Ma iska dheh Inta kale adiga don't move. Don't move. Anaa ku sheegay runta. Ilmaha looma ogola telefoon inaad ku shaashayso. Ilmaha waxay maamulayaan.
Aad iyo aad. Haa.
Natasha, muus geli GSS mudka meesha waa adag yahay.
Haa, mahaya anaa gelina. Wallaahi bilaa walaal daahira ka ahaada. Walaal saas kaaga naxaayo oo ilmaha xataa ogoleen taleefon in looga shaansheeyo, ka waran?
Haa, ka waran.
Walaa daahiro, shaatiyaashan horta aa qabta adi xaasidaa tahay. Ninkan Gurceeloo
Shaatiga maanta shalaan soo gatay 100 iyo waxaan kala baxay 53.
Hadda daahira waxaa sidaa tahay midkan Gurceeloo shaatiga Joorjaha wata.
konton iyo saddex dollar kala baxa shaatiyaasha oo east loogu talagalo, waa shuluqyaasha loogu talagalay.
Wallahi hadda ay soo wacdi baloogaa ku saaraa wallahi.
Ana Daahir laakiin waa sii maasha Allah waa sii yaraanaysaa maanta.
War maasha Allah dhaah bal wiilka.
Maya, maasha Allah waa ka hormarsiiyey maasha Allah.
Daahirow, odagaan Joorjaha shaatiga wata Gurceel maa shaatiyaashan usoo dhiibtaa bro?
Mise timaha maanta style kale usoo jaratay miyaa?
Maya, timaha waxay ugu dambeysay marra ugu dambeysay ma jaran waayahan.
Odagaan bidaar xataa ma gasha, ka waran?
Ee Gurceelow.
Haye.
Gurceel aaw? Aaw Gurceel.
Gurceel hoos buu joogaaye, shaatiyaashan ma usoo dhiibtid? Wuxuu ka gataaye meeshii maxay ahayd oo dadka dhintay dharkooda la geyn jiray lahaane.
Xayaaday. Asalaamu calaykum adeer. Xayaaday, xayaaday, isoo wac bal, isoo wac adeerda soo jeedo.
Daahiro, Daahir.
Gabadhaas si u qurux badnayd xayaat maaragtay sida hal mar noqotay.
Daahiro.
Ee Daahirow, dhaqdhaqaaqa laiskuma ogolo meeshan, waa laissixraa, cuntaa sixir loogu daro korasho.
Gabar qurux badan ahayd maasha Allah. Quruxda marar qaarkood in la qarsaday ku leedahay dadka fooxusho badan ee banaanka joogaan. Wallaahi
Natasha, Natasha waa 3:30 miya xaggiina?
Haa, 3:30 iyo noota, 9 saac galabnimo, 9 saac bar waaye.
Ah, Daahiro, please 5 minute camal hal mar emailka fiiri please.
Haye Gurceelow, shaati ayaa laygu xukumay inaan laba shaati kusoo dhiibo. Laba shaati ayaa laygu xukumay. Adreeska soo qorto. Aniga waxaa lagu ballan qaaday ay gabdhaha beesh Sacad ku ballan qaadeen inaad hadda kadib ka dukaamaysan doonin Goodwill. No more Goodwill.
Hadda ma Natasha u soo dirta naagtaan aniga mujada oo ma ku khataaranta gabadhan ma ayadii tiri macnaha ma Natasha waxa meesha ka hadlaya saaran?
Haa.
Hadda walaalow, gabadhan ree ayaan le ma marka ma reer Liibaana uga dacwoodaa? Marka reerkan caalim oo ka dhasha, Allah u naxariista, madaxweynihii Galmudug, maxaa igu dhex kuma aniga walaalow?
Waxay ku maya.
Wiilkan iyo Wiilkan iyo Baarlo Toontan, Goodwill iyo Baarlo Toontan ay ka labista, maxaa gabadhaan daba dhex dhigay?
Waxay tiri badda ha bedelo.
Aniga ma reer qalafo ii malaysa? Cidda raxiiska leeyahay reer qalaf ma ii malaysa aniga?
Maya, way ka naxday naag habar gidiro, waxay ka naxday saa u dhibsantay.
Wallaahi waxay iga dhexaysa male gabadhaan, waxay iga dhexaysa male, something waxbaa khaldan. Aniga ayaa la Sacad gabadha aan ka taageersana waa gabadha la yidhaha Guulsoo Soy boqorada ah, laakiin gabadhaan Nataasha la yidhaha ayaa la Sacad iska dhala maaha miya ila adeerow? Gabadhaan ayaa la Sacad iska dhala maaha miya? Iisha gabadhaan Nataasha la yidhahda ma majeerteenaa dhalay? Gabadhaan waa iga daba wareegaysaa, maxyaa dhala gabadhaan?
Ma jeerteen adaa leeleefaayo waana kusoo tuureene. Ee ani walaalkii hataa waa kaa naxay, soo ma ogid? Shaatigan waa in lagaa bedelo joorjaha aa qabtid.
Finaanadiis u daa walaal Finaanad.
Kaanadina way ka dhamaatay lahane.
Haa, finaanadta waa ka dhamaatay.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, markii hal mar ii kaadi. Haye, ma taqaannaa gabadh laado faatixad mid ku akrinaa adiga iyo saaxiibta?
Haa, maasha Allah, faatixadaasaan usoo doonan meesha.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa, faatixa, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
GSS wixii kale ma ku daraa, ma aamusaa?
Maya, maya.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي.
Allahu shaafi, Allahu caafi. Allahu shaafi, Allahu caafi. Allahu shaafi, Allahu caafi. Wahabka Allah ka qaaday Ilhaan Cali iyo GSS. Hortiina qeeraha dhiga, shaqeeraha dhigo, culayska oo dhan dhinac Allah idinka mariyo, murugada oo dhan farxad Allah idinkugu bedelo. Waxa qiiqa alla qabaalada ka dhigo, wixii ka hor yimaadaba iyo waxaad ku hamisaanba hela idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Pa pa faataxaa loo akhriyay Faadima Cali soo idana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faadima Cali soo muraadaan lehay tiri, muraadkeeda Ilaahay sahlo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. مرادك لا soo hel, soo haabo idinka Ilaahay, soo hel, soo haabo idinka Ilaahay, soo hel, soo haabo idinka Ilaahay. Okay, waxaa ii dhiman faataxada iigu dhiman gabarh kaloo Qadre Xuseen la yidhaahdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadre Xuseen iyo ilmaheeda idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala ddaalliin, aamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu shaafi, Allahu caafi.
Ilhaana waxay furanaysaa, Daahiro, hoteelka ugu weynaa Xamar, ma fahamta? Ilaahay businesskeeda ha u bilaaliyo Walaashay.
Maasha Allah. Businesska Allah barakeey, businesska Allah barakeey. Haye, sheekaysta.
Daahiro, gabar ayadana hal mar la iigu dar gabadhan 50 doolarayna siisay.
Haye, hal mar sheekaysta, Hal mar sheekaysta.
Waxay ku darsatay ceelka. Haye, soo noqo.
Pinki qashan waxaan dhamaynaya.
Natasha, walaal Akshay, dhammaantiin waana wada salaamay, waan iga sii degeen.
Ilhaanay, businesskaaga abaay macaan Allah kuu bulaaliyo.
Aamiin, aamiin.
Qiiq aan la qaban karin. Adigii
Ilhaan Cali, Ilhaan Cali.
Intee ka furaysaa?
saaxiibtaana waxay jeceshahay.
Intee ka furaysaa, walaal?
Ilaahay ha siiye. Muqdishoy ka furaysaa.
Muqdisho xaafadee?
Hodan.
Oh.
Meeshaas Ilaahanay xabadeedaa badane ama hoteelka lagaa jijibiyaa.
Maya, maya, tolka.
Ayaamahan Habar Gidiraa jalas laga yahe. Haddiiba la arkaba Habar Gidir oo adduunka qabsata, Habar Gidir iyo Soomaaliyaa siman, soo ma ogid? Waaba la oynayaaba. "Ah, Habar Gidir maxay saan heerkan u gaartay? Calankii Soomaaliya ayadaa ka sarreyso." Ta Habar Gidir weligeeday sarreysay.
Meesha dukaan ka furan Hodan miya? Hodan.
Hodanay ka furanaysaa.
Hodan xaafad Mursada, insha Allah Mursada difaaca.
Waa Daniel.
Annaga Habargidir naga dhaadhicinaysa taas nacla iisha dagta.
Daniela ka furanayna Daniela.
Wallaahi Agshay, waana Habar Gidir iyo Mursado ma kala jecliye, laakiinse xalfadii oo in laga maseero Galmudug oo la dhaho seeba dadkan ya.
Niyow anaa idiin sheegaa Arrinkaas runta anaa ka sheegaayo.
Nadaji.
Horta reer Galmudug
JSS waa bixinaa.
Iska saarnaada.
JSS tour yaa baay.
Hal mid Reer Galmudug markay yihiin, reer Galmudug waa dad aad iyo aad u caqli badan, sababtoo ah barnaamijkooda ama jawigooda soo saameyn u yeesha maalin kasta waxay sameeyaan mad barnaamijkana muhiimadiisa wuxuu ahaa inay hadalheyntaas iyo bararaqdaas iyo waa nagala tegay waana la buus iyo muhiimadda laga rabay intaas ay ahayd.
Haye haye.
Marka annaga waxaan leenahay FIFA reer Galmudug, annaga cidaan cadaawad ku naama jirto.
Waagii Talyaaniga odayaasha Talyaaniga naga yaaba anaka, ma fahanti? Markii dadkii anakoo Habar Gidira, ma fahanti?
Adinkoo ah
Dadka markii la ballamiyey in the morning aa la ballamiyey, adi 6 ma og tahay? Markaasay waxay sii tageen adiga 5 iyo 4 wixii ka koreeyo. Markaasay hadhow dadki markay barqadi noqdeen, Abgaali Mursado waa taqaana, waa hurdo weyn yihiin, moogta? Waa soo shirfeen Habar Gidir habarrooshinka halkee u wadaan. Marka dadkan waa horey tageen. Odaygii Gololeyna wuxuu yidhi, aryaa haddaa cirka tagtiduu yidhi, maqaayaday ku leeyihin Habar Gidir. Walaalaha maalintay faraxsan yihiin, maamulkan waa kaala dhexeeya olin maahan hal qabiil, moogta? Mursado joogo, Abgaalaa joogo, Shiiqaalaa joogo, waxaas dhan looma jeedaba, Habar Gidir basaa loo jeeda, Agsheeyo.
Maya abaayo, midda jirta waxay tahay nafar mursada ama qof mursada oo dhahayo yaa waa nagala tegay xanuunlowda ma arkaysid.
Maya. Maya, war Mursado waa dahab, war Mursado bisma.
Ummaddan wada qaylihi. Ummaddan wada qaylihi, maxaa noogala tegay dhaha fiiri.
Nimanka keliya horta adeerkay Cediid Allah u naxariistay, ani saasaa u taagnaa, moogtaa? Ani ciyaalkii madaxtooyadana waa ay soo ogid kusoo koray. Wuxuu yidhi, walaa hadalkaas been maahan, Hawiyo wuxuu yidhi saasaa loo buuxay nimanka Mursado la dhaho ilaalsada. Mursade meesha ay kaa jiraan dadaa kaa jiro. Hadalkaas hadal weyn waa, sooma dareemi kartid.
Aa, cidna walaa farxad kama istaag. Marka abba ciddi la wadaba muhiimadda xafladda inay dhacday eed mugta wayna dhacday finito.
Haa, may khalalaasay iyo caawa hadda Dhuusamareebay ka socotaa inta xalfadda weyneeda caasimadday ka socotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waasha kacsan.
Daahir aaway maqlayaa Daahir. Salaamu calaykum.
Adi waa lagu maqlayaa maanta dantaa leedaa kuwindoosay, ma ii sheegi kartaa?
Na adiga islaanya madaxa weyn laga aamusa.
Maray soo waalnay dharar ani 50 mar maxaa aniga maantay meelaan ku jiraa moogtaa maxkamadan ka turjumaye kuwiinay.
Maya, waa ogahay, sorry, waxaa waaye faatixadeena rabay ani ma ogtahay darteed.
Ee faatixadii sooma laguu marin hee kuwiina wuu kuu
May haddaaba rabaaba inaan karbaashee Daahir sugbal soo baxee. Waxaa maqlaaya le gudmidowso ii sii degle. Yaa.
Maya wallaahi wuu kugu tufaadaa maqlaynine.
May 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 may, maxaa may igu tufin.
Ma markaa soo kortay oo aa dhehaysa igu tuf uuna kugu tufin?
Sheeko kalaa la galay, dad kale ku jiray. Ani I have a patient, you know that.
Ee kuwindoosay haddana nin waa diiday, aroosna ma rabtid, maxaa rabtid in lagaaga duceeyo?
Shibska waxyaalo badanaa la iskaga duceysaa, nin kaliya maa lagu duceystaa laale.
May bar hadda iska guurso, wiil yaraata gabar yaraatay, ma fahanti?
Maya maya maya, maanta hawadan haddaa taasha arki lahayn adeeray adiga inaan soo karbaashaa raba haddana xayr waa inaa.
Anaa hawo iiga sheekeynay. War aniga saaka saa usoo kaca waa nine maxkamadan jooga, ma fahanti?
Everything okay?
Ha ha ha, may wiil oo walaalkay wax u dhadhameynaya.
Maasha Allah, maasha Allah. May faatixada le ani waxa kugu soo wacwacaya waxaan rabay inaan dhibin, ma rabo inaad waxaan rabay inaan ku dhaho.
Odagan taraama sharciyada dadka ku adkeeyey, ma fahanti?
I know waxyaalo badan oo
Soo boodo soo boodo dhan sharciyada waa loo diiday ya.
Haddana Mondaydi ma aqaa inaa aragta newska wuxuu dhahay maxay dadka xataa iskeenaya fiisooyinka caadiga ah xataa.
Waa celinayo dhah.
Hard haa adaygu ka dhigay xataa waa inaa qofku lawyer qabsadaa, wixii hore ma jiro in yar oo mistake hadduu jiro bes waay.
Awal dadka waa loo dacwoon jiray Moogtaa kuwiinay waa la keeni jiray. Hadda wuxuu yiri lawyer iyo balaayo iyo dadkii lacag u gelinaano.
Hay. Haa.
Wax walba jaanis sooma laga dhex raadinaye.
Haa, awal ma arkino Qofka hadduu fiiso xareysanayo oo naag ama nin keenayso wala naagihii nimanka keensanayo balaaya haysata yaa go-aanimo ku jiriye inta leh marka wax yar mistake hadday inaga galaan waa inay lawyer qabsataa si
Lacagaa dadka dardar. Odagan hadda maxaa u dhimanba? Wax yaraa u dhimane.
Ha u dhiman.
3 years wax big deal. Odagan mar dambana sooma noqonayo ma ogido.
I know intaasu kusii rafanayaa dee yaa.
Wadankan markuu qiimaha lahaa mataqaanaa, markuu Bush haysto waa imaanayna moogta.
Maasha Allah ahayd markaas.
Walaa odagaas ma arkino lejan uu ahaa. Sharciga xataa fiiri layskuma mashquuli jirin. Boqolkan hadda su-aalahoodoo laisweydiinaya baasaboorka laba lee lagu weydiinayaa bas, intee ku dhalatay, dembi weligaa ma gashay, wadanka ma intaas lee lagu weydiinaya, waa baastaa lagu dhahaa moogta.
Ninkan hadda lacag asagaa lacag
Dadka xataa su-aalaha loo yareeyaa la dhahaa. Hadda su-aalihii waxaaba laga sii dhigay 150.
Haa. Walaahi ee Natasha dad badan oo Mareykan wax badan jooga oo baasboor haysa.
Agshayo maanta maxaa u aamusantahay? Ma howlihii jalaqwalaqaa ku jirta? Agshay ma hadashid?
Natasha, sheekada oo maaragtay oo Nimcaan Hilaac anay xalay iga dhigtay heesihiis gabar ma dhegeysanaayo, maxaa ka tiri?
Mar dambe ma dhegeysanaya.
Haa, ninkaan xalay iga dhintay ani.
Wallaahi may fanaan waa aniga shalay anakoo iska kaftameynaa nala duubay qolalkiyaa lagu shiidaya saan bay dhahayeen. War waxaas waa iska kaftan, wiilkaas walaalkay waa ani waa fanaan Soomaaliyeed yah.
Maya maya, laakiin Gabadha fiidiyoyaasha
Anakoo iska ciyaareen oo dheheen dhexduu ka jabnaa biriq waayey tiri saase wixii adii ma aragtay oo iska qaraaxada ahaa aa iska dhadheheyna mugta.
waxaas
Waxaas hadday duubanayaan oo codkeeni anigi Daahir iyo codkeeni iyo waxay ku shidanayaan sheeko kale ma yaqaanaan, toobi kale kama hadlaayaan, qol walba intaasay ka shidayaan, ma fahamti?
oo YouTube Aa wala wax kale ma yaqaanaa.
Saanuu yiri biriq waayaa la dhahay Nataashaa sheegays kulaha ya aniga boqoradii aan isku caamirayna moogta iyo Daahirdiin iyo Horta nin iyo naag way isguursadaan, mogtaa, isqanciso inaadee runta markii loo hadlo.
Laakiin baayo ma hadii hanjabooya.
Laakiinse waa ceeb in ilmaha lagu isku inkiro.
Waxaan la yaabana ani balaayadan layska duubayaan la yaabana videogan oo dadka lagu hanjabayo, gabar kasta video lagu hanjabaya la yaabana.
Abaay, walaahi hadda xataa in la iska duubo waxa keenayo hadda gabadhaas cunugeedi fiiri, wicilaa laga dhigay. Aniga ma dhalinuu leeyahay markii la waco. Hadda muxuu leeyahay? Walaal, aniga waa hooyo kuwa aabbo ku ah. Gabadhan hooyadeed ma dhimata, ma aqaan aniga.
Haa, way dhimatay.
Anaa nin kuu ah haa anaa ku garab taagan.
Hawlo xataa
Nimankan beenalooyin waaye. Intay salaq walaqdaas kaa rabaan waa hadhowna waa kugu inkiraayan, ma fahamti?
Haa, taasaan la yaabana.
Hadda caddeyn u noqday.
Adoo qalanja ah maxaa ku qayiray?
Adeeray.
Adoo qalanja ah maxaa ku qayiray?
Haa. Heesta.
War nin wax bartoo fiiri, naagta hadday xataa ninaa waxba haysanin guursanayso.
Adeer ka dhamaaday. Natasha, Profilkaaga ma adiga qofka soo gelisay?
Aniga waa haa, ani waa kaa yaryahay, ani maduqaa ii malaysaa.
War waa aniga igama yarida, dhegeyso, 2000 baa dhashay.
Gabaraa dhali kartida ahay aniga.
Dhegeyso. Hadde dhegeyso saaxiib, horta maasha Allah waa ku hambalyeenayaa 5 sano kadib inaad profilkaaga soo gashatay, maasha Allah. Laakiin walaa qalanjaata Allah ku siyaadiyo.
Ani weligayaa ku jiri Weligayaa ku jiri jira aniga profilkayga.
Maasha Allah. Wallahi anigu markii ugu horeysan ku arko kulla qalanjaata, Allah ku siyaadiyo, maasha Allah, maasha Allah.
Ani gabar yarihiisahay markaa idin dhahay been ma umalaysin ay dhali kartiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta been maa, wallahi qof yar baa tahay, waa ka muuqataa.
Boqoradda hadalkii xalay aan iskala dheheyne Waa la duubta oo aan dheheyne dhexduu ka jaban yahay iyo
Gabadha soo dhawaa habar yar.
Natasha, 22 ma jirta.
Haye.
Iyo meel odayga bulkeetiha ku dhaco wixii kaftankaa ma ogeed. Intaas haddii qolalka lagu shidanayo waa sheeko kale lehaynin, ka waran.
Waa wadadii aana kusoo dhamaata miya? Waxaan rabnaa sheegaynaa kirada.
Wadadii aan ugu soo dhamaatay.
Laakiin Anigu Natasha maqlaysaa?
Wallaahi bilaahi. Haa.
Ilaa xalay, ilaa markii qolka waa dhegeysanayo kow dheh.
War waaba la dhegeystaa nin wax barta wallaahi ya.
Sheekadii Ha, meesha wax ka kacaan ba, meesha wax ka bilowdaan ba, halkaan arrin baa ku haya, dhegeyso.
Mid Midna xala wuxuu yidhi Nataashi iso iso Xamar si fiican aan iliga yaqaana, haye.
Dee horta arrinta ma iga dhegeysato, sheeka ku haya.
Haye. Ku soco, haye.
Sheekadii anigu markaan soo dhuuxay, dhegeystay, dhegeystay, gabadha warkeeda dhegeystay, Nimcaan dhegeystay, labada famil oo gabadhii wiil kusoo kala jeedana dhegeystay, mataqaanaa? Waxaan soo ogaaday ciyaartu inay hal iyo hal tahayba. Hadaba maati waxaan soo ogaaday ciyaartu inay hal iyo hal tahay Oo hadda ka hor gabar lagu xadgudbay Nimcaan ciddiisa ah oo iyaduna fanaanad ah, macnaha lagu xadgudbay.
Bareej camal, haa, bareej. Haye.
Tusmaa ka wadaa miya?
Xadgudub. Haa, waxaa dhan qolalkaa dhegeysanaya de, ilaa dadku iyaga iska kaaxiga dee familka fiir, gabadhu reer bay leedahay, wiilku reer buu leeyahay, soo ma? Soo marka iyagu dhexdoodu sheekaysanayaan waa inaad u dhegeysataa, adu fikir baa ku leedahay, ma fahamsaa? Markii aan dhegeystay marka waxaa ii soo baxay siday u doodayaan dee, waxay dheheen ciyaartu waa hal iyo hal, hadda ka hor baa gabadh ku xadgudubteen, tanaa laga jaray. Anu markaa waa wareeraba dee, war dumarku waxaa la iskugu dilayaa, dumarku ma dagaal kuma jiraan, dumarku masaakiina, iska dhaafa arrintan, aad baa uga xumaaday.
Hal kuu sheega, haddii guur lagu kala tagaayo ama guur xarash layskugu qaadayo, Soomaaliya oo dhanaa gabdhaha iska xumayso. Waxaas waa iska sheeka baraley. U maleemaayo ninka la yiraahdo Nimcaan Hilaac iyo Tusmane magacaas guud unbay wadaagaan, ma ahan dad ilmo adeeraa ma ahan.
May dee dadka qabiilku sidii lahaayeen weeye adiga kuma oran annagaa niriyo.
Haa, ma iskaga horkacsanayaan maahane. Waayo guurka lagu sheegayo waa dad madow, gacanta dad gelis wixii kaala soo baxad qaadan oo yaaba qofka shaaha saan cabayo rafaadsan.
Aniga weeye, dhegeyso. Dhegeyso.
Laakiin fiiri, gabadha naftirkeeda xiista waxa maayno maxaa la
Dhadhan dhadhan uu ku haya, dhadhan habar jecel waa.
Dad dhanoo ku haya wallahi.
Samaroona u maleeya.
Wallahi Natasha horta Natasha waxa ku jeclaa fahankeedu waa fadhiyaa, Natasha fahankeedu waa fadhiyaa, shaaha inuu hayl leeyahay oo qorfo leeyahay oo dhaka jabi yahay, see ku garatay Natasha?
Shaaxaas waxaa la dhahaa ya. Oo hadda aniga ma boqoradaa ii malaysa oo waalan oo isbiid ku socota? Aniga waxaan dhahay waxaaye boqoradda kuma maqlaysa, waxay ku leedahay shax.
Maasaalka sida loo walaaqlay taqaanaa.
Odagan Daahir xalay si uu shaax u cabay uu kuu sheegay inuu malab ka buuxiyo oo balaayo ku daro oo uu sanjabiil ku daray oo sidaada camal uu dhadhansanaya, ma fahamtid?
Wax ka macaan ma jiro.
Natasha fiiri, hal arrin baa kuu sheegaya Natasha, ma maqlee?
Ani weligay shaax ma cabin, ma ogtahay?
Saddex qolka fiiri, dhegeyso, qolka saacad iyo bar baa
Haddadaan karsaday
Oo shaaxa Hee.
qolka saaraa, kow dheh. Arrin baa ku haya, dhegeyso, saacad iyo bar baa qolka saaraa, saacad iyo barkaa waa aamusnaa, waxaa ku mashquulsanaa makuu sheegaa.
Haa.
Shaahan intaa la samayn kor waa laga fekeraa qaabka loo sameynayo, inta lagu darayo haylka, sonkorta, waxa weeye qorfaha, waxa weeye sinjibisha, intaba waa loo qiyaasaa.
Calaykum salaam.
So gabar dabaqa iga sarrey
Waa lagu yaqaanaa shaaha loo fikiraya, maxaa tahay?
Dabaqa gabar iga sarreysa baa degan, dabaqa gabar Gabadha dabaqa iga sarreysa degan baa u tegay, iyada isu qiyaastay qof gacanteeda fadhido, laandheer laandheer dhalay hadda waa ka mulaa.
Soo qaban kartaa.
Horta sheekaan kuu haya ani kow dhan wax barto.
Sida
Shaaxna ma cabo, kafayna ma cabo.
Ma adigu?
Ku soco boqoradda, ha weligay ma cabin walaa shaaxna ma cabo.
In adeer iyo haddana fiiri.
Maya, shaahan oo loo fikiraayo wixii lagu dari lahaa tuuladiina maa laga kasaa.
Kafayna ma cabsi Natasha kafayna.
Yaabay.
Shaahan loo fikiraayo wixii lagu dari lahay tuuladiina maa laga kasaa.
Shaah macaan, adig shaah macaan ma cabtid? Qoftan maxaa weeye? Shaah falxale cabtaa miya?
Garowe waana.
Ma jirta aniga shaha oo waxaan waxaystaa, fiir, sanjabiilkayga iyo qorfaha iyo dhagayaraha iyo wax dhan waa isku shiitaa ani.
Okay, hal mid ku sheegayaa. Soomaaliya soo kamaada imaan Soomaaliya.
Kaloo
Magaalo walba fiiri, magaalo walba meherad baa meherad baa jirta.
Shaaha ugaro shaaha ugaro baa la dhahaa.
Reer adiga tan qoftan maxaa weeye? Fiiri adeer, magaalo walba waxaa jira meherad caan ah, magaalo walba ku taalla, gobol walba ama xataa Muqdisho meherad baa ku taalla. Meheradaas waxaa jira qof gacantiisu fadhido oo shaaha uu sameeyo magaalado dhan rag iyo dumar ba ay soo doonanayaan. Hada ma macnaha.
Hadda magaalada aan deganahoo kaleeto maqaayadaha waxaa jirta maqaayad aan ka soo gato oo dhadhankeeda iyo cajabiyo, yes.
Absolutely. Hadda aniga
Fikiraa aad dhahaysaa ka naxsanaya.
Sheekh.
Waa u Shubi lahayd eesan la yaabay.
Maxaa ka naxday walaal? Dee dhowr nooc baa loo sameeyaa shaaha. Hadda shaaha cabaya waxaa la yidhahdaa masala. Wadanka waxaa laga cabaa Hindiya, aad looga cabaa masala tea baa la yidhahdaa kaa hadda cabaayo. Kaa taqaani maaha.
Caano leeyahay, caano miya? Caano ku
Ha, adigu shaah abgaal baa garanaysaa. Maaha shaah abgaal, shaah abgaal maaha, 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 soo laabo, maaha, maaha arrinta.
Shaah abgaal soo ekaay, abgaala iska gacan gale odaygan abgaal waa magaciisa dhan baa bi'ina haysa qof walba.
Ani ma haysataa nin
Aniga hadda nin bay ku maagantay aniga London.
Aniga waa middaa shiiqaala iga ag yuusaysa madaxeeda lay dilo waa inkaaraya.
Qoftan
Aar yar waa ku salaamay.
no Qoftan fiiri, qoftan markay dadku hadlayaan, markay dadku hadlayaan
May haystaa. Qofku haystaa la aan la yaabanahay, waaba yaabanahay.
Adiga isqancis ma maqlaysaa?
Ee.
Dadku markay hadlayaan baa haa ma maqlaysaa? Hoos baa ka hadlaysaa qofku waa qarqaraya.
Hoosaa ka hadlaysaa leley ka dhagdhabo waa ma fahantaad.
Wallaahi.
Gadaal shaah garow miyaa akrisaa ku dhooyaa baan xataa shaah garow.
Ha ha ha, shaagarow wey, shaagarow, shaagarow cabaya.
Horta shaah haddii la yidhaah, shaahoo dhanba waa carafta iyo caleenta.
Ha, waka wixii baa fahmaysaa.
Ani shaah oo hadda ka hor.
Fadhinin sokor laga badsho iyo wixii.
Bismillah. Shaahan hadda cabaa mataqaana xataa biyo ma lagu sameeyo, caanaha lagu sameeya keliya, waa caano keliya.
Waa isku Shaah sujuu waa shaah sujuu.
Ma samayn kari kaas, ma samayn kari. Ay sahal sujuud waa kaas, laakiin waxa waaye waa faad miiran waay ma
Caadi
Hadda fiiri, shaahan oo kale waa cabay ilaa caawa labada waa soo jeedaa ilaa saddexda libiqsi xataa helimaysid baa ku yidhi, fresh macnaa fresh.
Oday Daahir hadda rinji oo cabi jiray wuxuu bilaabay inuu cabo haddana maxay ahayd cadees.
Bismillah. Teeda kale shaahan oo kale Fiiri Natasha, arrin baa ku haya.
Horta Daahir Cali Sow waan iiga fiican. Daahir Cali Sow sokor ma ku dara shaax?
Natasha, Shaaha hadda cabayo kale haddii aa xaas leedahay cabto, habeenkaas laba calool gelaysaa. Waa another level. It's not easy. It's not easy.
Allahu akbar.
It's not easy.
Oo shaaxa rinji maa ku cabtaa ama waxaa ku cabtaa ii sheeg
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ranji iyo Biyo laguma
Cadees maa ku cabtaa?
Waa biyana ma ku daro ku yiri caloosha inuu hore u
kariyo caano.
Biyo kuma kariyaa, biyo kuma kariya muu yidhi?
dhamaysto rabaa
Ma biyo
Labada meesha galaysa xitaa caloosha.
Caano maa ku karisaa?
Ha, caano.
Marisoo caato u yahay haddaa arki laheedne meesha ka gasha anoo weydiibo.
Ha.
Hadda aan kuu sheegay dadkaas caatada waxba cunto ma cunaan, ma ogtahay?
Meesha gelayso meesha gelayso ku mashquul meesha gelayso.
Haddii xataa macaan walba ay cunaan xataa saasay u koobsanaanayan.
Wallahi Faadkaana gaaray maahan dad caata aan waxaa jiro.
Natasha, Natasha, Natasha fahmaysaa?
Maalintii lix jeer wax
Natasha, fiiri, Natasha weydiin, Natasha maqlay saaxiib?
Haa.
Shaahan oo kale adigu waa garanaysaa soo maaha? Ma fahmaysaa soo maaha?
Ani waa fahansanahay laakiin se shaax
Ina adiga u sheeg dadka dumarkan, u sheeg dumarkan waa jibi ma fahansana.
Sax sujuuya.
Habeenkii ninka shaaha cabo u sheeg in uu macnaha laba inuu u rido ma oga dadkan.
Haa. Shaaxan Boosaasaa laga cabaa iyo bari, ma fahanteen?
Haa. La cala kale.
Wallaahi waa magaalo sidan baa dee shaaha le markay cabaan ay cabayaan.
Horta Daahir Cali Sow biyo biyo wuxuu ku kariyaa malab iyo wuxuu ku darayaa caleen bas, intaas uu cabaa, sokor kuma daro.
Waa okay.
Acuudu billah.
Qorfiyo heeluu ku darsanaa. Shaaxaas intee laga cabaa? Aniga waxaan idhi shaaxan weligii Sacad ma karsanine, shaaxan intee ka keenta kulaha? Niman Jayniis oo deris ana Holland aan ka barta kulaha.
Hal mid aan kuu sheego.
Haa.
Shaah in la cabo oo laba lagu dhalaayo. It's not easy, tuuladaas waa shidan tahay.
Tuuladaas waxaa laga keenay Boosaaso waa dhaqankeeda.
Nin wax bartay Nin wax bartay. Ani shaahayga moogtahay dhagayara bisaan jeclaanay, heel xataa ma
Dhageyre, dhageyre, acuudu billah.
Heel xataa ma jeclaanay heelka waa
Dhagayaraha la kabar la iskuma badiyo, haddaa isku badisid waa guduud saa'iduu noqonaa shaah, wuu kaa qashdareynaa carabkana dhadhanka.
Hee. May laba afar shan xabo le ku
Dhageyruhu waa caafimaad, dhageyruhu waa caafimaad, dhageyruhu waa caafimaad, ogaada.
Ani heelkaan cibana heelka wadna xanuun uu leeyahay moogtahay, heelka wadna xanuun uu leeyahay moogtihiin.
Dhagayaraha banaankaas. Ah.
Soomaalida heelka iska badisaa, aad iskaga badisaa.
Soomaaliya
Shaaha idin tusaaya, fiiri shaaha hadda idin tusaaya, dhegeysta.
Taas waay u waalwaalan.
Hadda fiiri shaaha idin tusaaya.
Kulli wadnaha wax wada xanuunaa, wadnaha ayaka waa kulli wadnaha wada xanuunaa. Soomaalida heelkay ka badisaa.
Daayir Cali soo jiifto.
Tali kaashe ma tali kaashe soo dhawa.
Daayir asoo xal waqti
Soomaali waxaa idin dilayaba waa sokortan iska dhaafay shaaxan.
Fiiri, ma ujeedaan Natasha?
Abo abo.
Fiiriya.
Wallahi ka tahay kaas inaan shaah ahaan u cabeen.
Waa ujeedaan.
U dhawey kaamirada.
Oo waxaan shaax ma ahan, shaax wuu dhaafee.
Iska miir, no, iska miir.
Wallaahi nin wax barto shaax oo shaaxan maheela waxaas ama waa qorfo waa.
Waa hayl iyo qorfe iyo dhaga yare lasku daray.
Wallaahi bilaahi shaax wuxuu karsadaan ku dhaha oo khatar ah. Ani korkaan ka aqaanaa shaaxa, shaax sujuuyaa la dhahaa.
Mishaari oo Mishaari camal oo karsaday.
Maama, shaaha waa cad yahay.
Mishaari maahan, caanuhu ku kariya dee.
Ninha
Caane.
Wax oo ku jiro wax iska miiro, caano miir ma
Lama miiro de, waa caafimaad soo loo
Lama miiro, waa caafimaad, waaba dhadhanka waxa u yeelaya.
Walaa horta dhagayso, dadkan waa reer Mudug, waa waxba kuma gaartay, iska aamusta, runtaa waa.
Fiiri Natasha, Natasha keliya ay fahmaysa aniga waxaan wax lagu dhalaayo, labada lagu dhalaayo soo waxaan maaha. Ma fahmaysaa? Ha.
Nafaqo waa nafaqo, abu nafaqo waaye.
Ha, wixii ma fahmaysaa. Yaab ku jirtaa weli.
Saanaaya, maxaa lagaa caawiyaa hadale?
Oh, aw.
Ma hadlaysa, iska daa haddii hadli.
Waryaa kiis wata soo qabsada horta, sug 30 alla aniga hal falaawara igu jiro wuu iga fakaday shah.
Halka falaawir oo kuugu jiro, falaawir kale ma laha miya?
Male, meesha kale ku qabsan isdhahay jah waa khasaare.
Ma caawa ani adi game dheelno, laba fiyoor ii buuxi, kan ii buuxi.
Ama saddex ku waxay challenge-giyo niga dhici, challenge-giyo ka dhacoola, anaga ma naga dhacoo.
Dulqaad badana, dulqaadkaas baa ani miliya aan saddex fiyoor qof
Maya abar, waxaa yaab igu dila mataqaanaa, challenge-ga noo buuxiya, challenge-giyo niga dhicin, nooga faa'iideey, maxaa la faa'iideynaya adaa faa'iidaysanaysid.
Midaa hadaayta wuxuu dhahaa mataqaanaa? Hala hala, waa ku baryaa, nafta inay ka dhacaysa oo malaysaa. Hala abaayoy, abaayaal.
Natasha, ii waran adeer Daahir, ii waran
Waa kaa qaadna abaay macaan.
Waa fiicanahay muna soo boodbood waa kusoo qabtay maxaa
Amaal amaley amaley Rashiid gabadha keliyaan jeclaa waa Amaal wallah.
Abaay waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay qalbiga waa dhawahay.
Amaal waa ku salaama. Haya abaay, maxaa lagaa caawiyaa?
Abdaahir maya, Abdaahir aa balansaneen Abdaahir aa rabay.
Daahir iska daay. Daahir iska daay, anakaa kula hadleene ya.
Natasha gabadhii Gabadhii abaay oo qalneed waaye oo kubiin soy keenayso jumcadan baa Abdaahir iyo ima uu dhahay waaye oo aan oo habeenkii aan dhahayay Abdaahirow faataxadaada waa ku mooda Abdaahirow aan dhahayay waaye Natasha abaa oo habeenkii
Xagee ka qalneed, xagee joogta adi?
Abaay waxaan joogay qaxootigaa deganahay aniga. Abdaahir anuu ooynaayo u imaaday oo nin i xumeeyey.
Hadda waa reysata ma ahano?
Marka Alxamdulilah, marka Abdaahir habeenkaas wuxuu dhahay jumcada, habeenka jumcada iyo imow buu dhahay, waa weydii kartaa haddaa geli waa weydii
Haye, hadhow usoo noqo.
Hadhow soo noqo hadda Waa maqan yahay.
Haye, dhib male, hadhow usoo noqo. Haye Nasteexoy.
Asalaamu calaykum, inta meesha saaran waan ii salaamay.
Wacalaykum salaam.
Abaayo, gabar yaraa iga xanuunsan.
Allah caafiyo. Maxay tahay qofkan?
I cannot work tonight. I cannot work tonight. I cannot work tonight. She wake me up today. She wake me up. She wake me up every day. I cannot drive tonight. I cannot work tonight. I cannot. Every day she drives me crazy. I cannot work tonight.
Haye isku filanee, maxaa kugu dhaca?
She wake me up.
Nala hadal isku filanee.
Allah, boy, I don't have a life.
Isku filan ma hadle ama hoosaa kuu dejiyaa yaa?
Wallaahi kusoo degta gabadha.
Isku filan, maxaa kugu soo degay yaa?
Isku filanay, warka ajoojinay walaalay, noo dhammaystir.
Isku filan, shaqa la'aanta ku haysta ii sheeg.
Hay, mac salaama marka hoos gee.
Walaa maanta dhan is mogtaa Nataasha baa ii ducee isoo qabo, maanta dhan kula is mogtaa been.
Waa ogahay haa.
Xanuunsantahay marka naa isku filan soo bax.
Hadda isku filanee aan kuu duceynay, maa soo baxdid isku filan?
Waxba lagaama maqlin, u sheeg soo bax.
Isku filan, ila hadal, maxaa kugu dhaca bahay yaa?
Ma hadli karaa ani?
Haa.
Walaalayaal, waxaan ahay hooyo gabar yar ka xanuunsan tahay oo sanka hilib ugu yaalo, mafahanti?
Wixii caawinaada Daahir usoo noqdo. Anaka hadda olin waxaan rabnaa qof kiis ka hadli kara inaan soo qabsano.
Caawinada oo ducee rabta gabadha Nasteexo, ducee rabta baayo, saasay ku dhihis abaay. Kofeerna soo qabo, kofeerna GSS soo qabo, maanta dhan hadda soo qabtay inuu ii danay. Wallah waa ka maxay isku filan walaayaa kusoo deg af Soomaali xataa maku hadlayni be.
Ah.
Abo abo, ana hadda caawa iska seexdaba, sheekadiisaa naqato cabsanaa.
Adi indhahaagaa fiiriyey mogta. Mar dhowaa lagu taagi rabaa.
Haddana anaa igu bilaawday ayaantan adiga ma fahamtay markaan filimkaaga ma fahmi karin taas.
Mar dhowaa u jeeda in lagu taagi doono.
Biila maxaa jira?
Waa fadhin laada. Anaa sheeke waxaa ii bilaabay miya waa cararaa iyo aan seexdi iyo haddaa seexatid.
May walaa qolkaa ku jira waa fiican rabe ma arkaan ma meeqa sac soo socota?
Ma wax Amaa Rashiiday ka sheekeeya arrintaas. Ani waxay rabta ii sheegaysaa ee isqanciso. War isqancisa meeshaan Ilaahay isku xir qof wax kaa qaadis waxaan ka cabsanay.
Ma cabsanaa. Haa, iyo markaa tiraa maarata qolka mooska iyo ma arkin gabadha aadhahaysa walaa waa ka cabsada.
Maxamedaan soo qabtay. Maxamedow, adig gola deegaan xaggee ka soo jeedaa?
Ya.
Golo deegaan xaggee ka soo jeedaa, Maxamed?
Ani Madiina. Madiina.
Ciyaal Madiina taa miya?
Ciyaal Madiina.
Soo dhawow.
Jowharna waa ahay, Jowharna waa ahay.
Maasha Allah. Hal iyo labo, Maxamedow, maxkamadda say sida shaqada u socoto say u aragtaa?
Wallaahi maxkamadda si fiican ay u socotaa hawsheeda, maasha Allah. Waa sida dadka loo dhegeysanayaan ay qancisay magaras.
Maasha Allah. Haye, fooda GSS ay soo dhawow.
Waa dhawa, bye, thank you.
Haye, golo deegaan xaggee ka soo jeedaa?
Aniga?
Haa.
Meesha kasoo jeeda.
Hadda magacaas beena iskaga soo qoranaysaa ma gabar sacadaha taa?
Aniga naag sacada, ree Jarafo, ree Cilmuur, ree Axmed Guuled Baraa.
Madaxdii waxaa taa sacada, haye.
Markaasa.
Qur-aan in lagu saaro maaragta abaay ama sheeko kale noo heysa?
Maya baay, sheeko kale maha, ii sheeg. Meel meeshaana iska jooga, Yurubaa joogaa, leynaa sugaay, maxaan lahay, sharcigaa sugaay baayo, Daahir faatixada ha ii maro.
Yurub waa joogtaa, haye abaay, umaraan leeyahay.
Haya bye, thank you so much.
Oo ku soo celina, haye, gabadhaas faatixada umaraan leeyahay walaasheeya.
Haya bye.
Haye, qurux badan. Gabdhaha GSS saasay laabta uga xaragoodaan. Al alaan dheereysanaa gabdhaha GSS.
Ana horta midaan la yaabay.
Hee.
Habeen horaata markaan jiifto waa jisaare. Ada bili aadan waxaa la yidhi geed korkiis saar wuu qaylinaa, jannada geli ku celceli suurabiyaa. Naarta haddii usii wadid wuxuu leeyahay ibobsi, ma fahantay?
Haye.
Xalay oo dhan haddaan socod ku jira.
Waa socotay xala markaa iga tagta maa socodka bilowday?
Markaan kaa tegay socodkaan bilaabay, qol kaleeto sii dhegeyso, kan sii dhegeyso.
Habaryare, horta Abgaal adiyaa ka ahayd?
Aniga?
Ah.
Aniga Daa-uuda ahay.
Laandheera laandheera dhasha. Aniga Daa-uuda aan haba hadda ka bacdi, ma fahanti? Boqoradda waxay tabalaha ani sacadka waa ka baxay. Gabar GSS haye. Walaha war jaceylkaa ku jecelaha un kale, ma fahanti cidda.
War waa ina salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaada.
Inta hoose inta kor saaranba. Meesha golaha deegaan baa maanta waxaan dhextaal baaba ka dhigateen, maxaa qaldan? Anu waxaa hadda meesha laama ari
Okay, adi iska daaya golo deegaan, adi xaggee kasoo jeedaa?
Waxaan joogaa laama uu uulay iyo halkaas ba arigayga hadda xilligaas aan cayrinayaa.
Laama uul uula ani Weligeen ma maqlin, xaggee ku taala in adeeray?
Hadda maadaaba dal yaqaanaba.
War ani meelahaas ma tegine haddana Ilaahay ima geeye.
Laama uu uula meel la yiraahdo.
Meelahaas noo sheeg bal laamo uul uulo iyo.
Hadeertaanba
Natasha Meeshii aad taqaan waa dhaaftay, dhaaf iidaa ku tilmaamaysa, ka soco.
Walaa ari baan jirtaa meeshaas baan hadda marayaa.
Oo hadda ariga kaamirad maa noo furtana tustid?
Waa naag reer Galmudug ah. Igu hale inaan furo maxaa?
Ma kaa balaariyaa? Laamo uul uulana
Aniga meeqaa nin ee
Iska
tustid.
meeqaa naag ee weyne weyne weyne.
ballaari. Iska ballaari.
Walaa qoftaan waaba qof itus bal meeshay marayso. Hadda aminkaan ariyaa wadaa.
Naagta anaa Saad.
Ari baan jirtaa, maxaa qaldan? Haa walaal.
Waraa beenteed meel laamo uulaala maba joogto, meel kaloo Yurub ay joogtaa.
Ari baan jirtaa. Ma aragtid?
Horta adi indha adeegan sacad waa hore usii gal.
Haa.
Hadda ma ujeedaa?
Ha, meel walba xataa hadday joogaan sacadkaas ani waxaan kala yaabay waxay ka dhigayaan laamo uulo iyo war meeshaan waa meel Yurub ama Nairobi waaye ama Xamar meel kamida joogtaa yahay.
Still. Horta ma ujeedaa? Laamo uu uula. Walaal laamo uu uulaa la yiraahdaa meeshaan. Horta waa ina salaamo dhammaantiin, waxa waaye waqti dheerna idima haaye.
Aminkaan xaggee ka imaatay?
Meel baan meel baan
Meeshaan dad maba socda ka imaatay meeshaan dad maba socda.
Ii xira, waxaan rabaa horta waa ina salaamayaa. Hadduu Ilaahay idmo 26-da bishaan xaflad Galmudug ah oo from Finland ah insha Allah waxaan u baahana habeenkaas aan ugu casuntaan inaa u sheegtiin wasiirkana ma fahanti wax badan baa luqyada igu soo gala.
Oo Finland meeshaan aad joogtiin masaanay u falxuntaa Finland la sheego?
Walaal, meel waxaan marahayaa ari lagu jira, ari baan u raacay. Ari lagu jira, ari baan u raacay. Luuqyadaan dhowr jeer inii soo galnay, adi luuqaaga fiiri. Ilmada reer ma aqaan, waana ignore garaysaan. Marka wasiirkuna waa u dirnay, macaa telefoon wax walba dhan waa u dirnay. Halkaas baan kasoo hadlaynaa.
Wasiirkan waa laga casuumay meesha. Laga casuumay meesha.
Aan kasoo hadlaynaa. Wuu diiday, laakiin waa inuu halkaas habeenkaas maaragtay halkaas uu nagala socdo.
Maya leefka soo gala Anaa kusoo qaban horta follow back aan kusoo dhaha.
Hadduu Ilaahay idmo. 100 jeer baan follow back isku nahay, adigu unbaa dadka aan kor u fiirinaya, dadka soo qabta xataa markii annagoo dadka ma nihin waxna siiyo warayda gurahaya, dadka hoos u fiirsha, ma fahante? Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Anuu ari
Saas keliya waxaa u hadli kara gabar sacada aad iyo aad.
Anuu ari baan jirtaa, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Maya, sacad miyaa noo weydiiye rukubeyna tiri.
Waa ujeedaa gabar jeesataa ugu qoran be.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Taagana ma ada sug ay GSS ta ayaantan waxaa laga dhex helay.
Anuu gabar reer Luulaan ahay, gabar reer Sharmaakaa baan ahay, habeen dhan baan kugu haya habareertaa baan, maxaa qaldan?
Wallahi qolka Cabdullaahi yara asoo ciddi ku dhegan baa usoo saar, waa raadinaya, ma fahanti? Markaasay sidaa inay ugu shuuraatay ayna hoosta ka siisay oo yiri labadiinaba dega.
Waa ka dejiyey. Baraf. Haa, marka waa in salaamaya aada weyn.
Sidoo kale.
Meel mugdi mugdi aan maroyaa, aadaan idiin salaama insha Allah.
Haya bar
Aan ku ilaalina meesha saarnow yaa lagu dafine. Boqoradana sacad ayadoo u heelinaysa ee u dhimana loo dilaa.
Cali cali saddex qol aa dad layga soo Maxaa iga galaan?
Kufeerna sacad baa soo qabatay. Kufeerna soo qabso iyadana.
Wallahi habar intaan ku dhahay waa siisi socday, saddex qol bay cidihii igu dhegeen. Anigii dhanba waxaan u malaynaa mar dhow inay iga saari doonaan.